Dambe inaynu dumarow aynu ka tashanno doorashada dambe, inaynu ka tashanno oo cududeenna aanu gabadhii horumar samaynaysa oo socotaa inaynu garab istaagno.
Khadro waxay ka mid tahay golaha deegaanka degmada Garowe ee xildhibaanada ku soo baxay doorashadii qof iyo cod. Khadro, soo dhawow. Maanta waxaad ka qayb qaadanaysaa shirweynaha haweenka Puntland, bal noo waran.
Daljir Media horta waa u mahad celinayaa, waana mahadsantihiin. Maanta madashu waa maalintii labaad ee shirweynaha haweenweynaha Puntland. Ilaahay baa mahad iskale oo caafimaad iyo amniba isugu kaaya keenay. Waa ka mahad celinayaa maanta haweenka intaa la eg inay isugu yimaadeen degmada Garoowe, caasimadii Puntland, inay isugu yimaadeen iyagoo aayahooda ka tashanaya. In badan baa waxaa la yidhi dumarku ma tashadaanoo meel isuguma yimaadaane. Horta Ilaahay baa mahad iskale, maanta halkaas dumar baa aayahoodii ka tashanaya si ay horumar u samayn lahaayeen, sida midda taagta yar oo tabarta yar ama ilmaha lagu dayriyey ama ilmuhu ku agoomoobeen garab loo siin lahaa, hooyooyinka Puntland suuqyadooda ku dayacan garab loo siin lahaa baa horta maanta laga tashanayaa. Sidaannu sanduuq weyn oo gabdhuhu Puntland ay leeyihiin baa iyadana lagu tala jiraa inaynu samaysanno. $1 baa u yar, $1 hadda waaba lacag weyne, 0.5 tii heli kartaa inaynu ku darsanno berritii tabar daran oo arrimo badan, ilaan hooyooyinku miisaan badan bay leeyihiinoo culays badan baa hooyo walba saaran, sidii markay berri u soo baahdaan loo siin lahaa lacagtaas ee sanduuqa aanu samaysan doonno insha Allah. Aniga ka ahaan, ka golo deegaan ahaan, waxaan anigu ku darsan lahaa horta doorashooyinkii haddaan dib u yaro noqdo, dumarkayagu doorashooyinkii qof iyo cod wax badan iyo wax badan baa halkaa aanu ka fahanay. Haddii aysan awal horay aysan u dhicin, maba u dhicin, anigu dee markhaatiga nool baan ahay, umaba aysan dhicine, tan dambe inaynu dumarow aynu ka tashanno doorashada dambe, inaynu ka tashanno oo cududeenna aanu gabadhii horumar samaynaysa oo socotaa inaynu garab istaagno oo aynu garab siino. Yuusan maanta noqon shirkaa haweenkaa Puntland isugu yimid shir dhalanteeda yuusan noqon. Waxyaabaha badan ilaa annagu dumar baa nahay, waanu isxaal ognahaye, howlaha badan oo inaynu isgarab istaagin, inaanan horumarka aanan isku baraarujin, meesha waa inay maanta ka baxdaa shirkaas la'adligeed. Qodobadaas maanta meesha waa inay ka baxaan oo doorashooyinka golaha ee baarlamaanka Puntland, ee golaha deegaanka, waa inaynu gabdhaha tii horay u soconaysaba waa inaynu horay u wadnaa. Anigu intaasaa odhan lahaa, waana mahadcelinayaa shirka dhammaantiis iyo gabdhaha quruxda badan oo meesha isugu yimid ee reer Puntland. Nabad baa naas la nuugale. Annagu mar walba nabadda waa inaan horumar u noqonnaa. Hooyooyin baanu nahay, waa nugul baan nahay. Annagu mar walba nabadda waa inaynu lambar koow u nahay. Mideeda kale, qof dumar ana waa inaysan mucaarad noqon. Mucaaradnimada dumarku faa'iido keeni mayso, sababtoo nugul baynu nahay. Waxa laga cararayaa ama korkooda xabadaha laga ridiyaayo iyaga weeyaan. Mar walba qofka dumarka ah waa inay dowladda markaa shaqaynaysa ay garab iyo gaashaan u tahay. Sidaasaan anigu ku soo koobi lahaa hadalkayga.
Ku soo dhowow macmil adeegga e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn, soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bankiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-bank qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bankiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.